Nin horta waa saddexdii nin oo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqdo asalka u ahay marka Ilaahay ka sokow, Dani iyo Axmedoobaa lagu daraa.
Maxaa sababay in madashii mucaaradka ay kala qaybsanto? Maxayse tahay waxa ay isku qabteen?
Markii hore, sanadkii hore markuu ololeynayo musharaxa noqonayo, weliba wuxuu ku ololay waxay kamid ahayd aniga inaan madaxweyne noqdo xataa ma dhihin. Wuxuu yidhi inaan Farmaajo kursiga ka tuuran rabaa, wuuna ka tuura. Dabcan haddii la fiiriyo dadka ka tuura, dadka ugu weyn oo ahay. Hadduu Farmaajo oo cod sii lahay waa heli lahaa. Waxaa la ogyahay taariikhda waxaan weligeed dhicin inay dhaceen oo ahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo kaalinta saddexaad galay inuu madaxweyne noqdo, weligeed ma dhicin.
Toddobaadkan madashii mucaaradka ee la magac baxday Samata Bixinta ayaa kala qaybsantay, waxaana afar siyaasi oo ka mid ah ay heshiis la gaareen Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhinaciisa ka tanaasulay qaybo ka mid ah cutubka afraad ee dastuurka la bedelay. Haddaba maxaa keenay kala qaybsanka madashii mucaaradka? Waxaan ku eegeynaa barnaamijka falanqeynta ee toddobaadkan. Barnaamijka alaab waxaa igala qayb qaata oo mowduuca aan kusoo qaadano ila falanqeeya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaadi, marka hore soo dhawow. Muxuu ka dhigan yahay amaba maxaa sababay in madashii mucaaradka ay kala qaybsanto? Maxayse tahay waxa ay isku qabteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta madasha samata bixinta golahan loo bixiyey oo mar dhow la dhisay, awalba markooda hore isku dan ma ahayn. Halka shay iska dan ka lahaayeen waxay ahayd inay kasoo horjeestaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka wax kale uun ma ahane, danihi ay isku hayeena kala duwanaaday. Marka intaasay u kala baxeen. Marka la fiiriyo afarta xubnood ee hadda ka baxay madasha samata bixinta, waxay ahaayeen afarta aan ayagu xil madaxweyne ah u socon, laakiin dana kale oo ay kamid tahay xilal kale inay helaan u socday. Marka Soomaaliyana waa la ogyahay, mucaaradka Soomaaliya wuxuu isugu jiraa mid dan kale dowladda markaas jirta oo wax ka raba, xil ha noqdo ama wax kale ha noqdo, iyo mucaarad xilka markaas madaxweynuhu ku fadhiya raba oo halkaas kaliya u socda. Marka intaas isu yimaadiin, mar walba kii danta lahay haddii uu arka dantiisii inuu meesha ka baxo, wax diidaya ma jiraan. Marka horena qaara intaan la dhisin baa uga baxay, oo Cabdinuur Sheekh Maxamed oo kamid ahay, weligiis mucaarad kamid ahaa jiray, oo kamid noqday guddiga waxbarashada. Haddana afartaa nin xil madaxweynenimo oo ay soo sharxeen ama ay diyaar u yihiin ma jirin. Sidaa daraaddeed dana gooniyahoo ay ka lahaayeen oo xilal ha noqoto kuwa soo socda, dowladda soo socota ama middaa hadda socota ha noqdee, marka ay arkeen inay dantooda ay meeshan ka heli karaan, meeshii ay ka heli kareen ay aadeen. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay mucaaradkoo labadaas u qaybsanay. Nimanka hadda mucaaradka ah oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Khayre ay ugu weyn yihiin, iyo labada dowlad goboleeda Dani iyo Axmedoobe, waa raggii soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh oo codadka siiyey inuu madaxweyne noqdo, Ilaahay ka sokow sababta uu ahaa. Maxaa yeelay haddii aysan intaasu cod sii lahayn ma noqdeen. Waxaa la ogyahay taariikhda waxaan weligeed dhicin inay dhaceen oo ahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo kaalinta saddexaad galay inuu madaxweyne noqdo, weligeed ma dhicin. Weligeedba koowaad iyo labaad labada qof ka kala galaa madaxweynaha. Midka hadda jooga markuu koowaad noqdo, midka kale oo labaad noqdaa noqon jiray. Sanadkan kii jooga xatay koowaad ma naqanin. Marka sidaa daraaddeed waxa ay saddexdaa nin ugu waawen yihiin mucaaradka hadda jooga iyo Dani iyo Axmedoobe oo ayagana kamid ahay maamul goboleedyada codkooda siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo xildhibaanadii soo xuleen ama xataa Dani musharax u ahay xildhibaanada isagoo codeeyey siiyey. Sababta marka keenaysa inay ku adkaadaan waxay tilmaamayaan inay yihiin raggii soo dhisay marka uu madaxweyne noqdane, marka laga reebo Cabdiraxmaan Cabdishakuur muddo kooban oo erga ka dhigay, inaysan waxba ka helin. Marka farqigaasaa u dhexeeya labadan koox. Farqiga u dhexeeya waxa waaye in kooxdaanu ay ahayd kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh dhisatay, codadka siiyey, abaalka ku sheeganayay, ilaa xilka ay ka ritaan oo ayaga ay meesha mid kamid a qaar kamid a oo tagane lagama yaabo inay ka qancaan. Qaybtan kalena waa qayb ay walba xilal rabeen, qaarkood xilal ay 3 sano ka badan sugaayeen, ballanqaadi heleen, haddii hadda ay xil helaanne aan inay sii socdaan aan rabin. Marka laga reebo waxa oo lagu heshiiyey Muhiimadda ay u kala qaybisay intaas waaye: niman hadaf leh, xilka madaxweynuhu ku fadhi raba, abaal ku sheeganaya, iyo niman aan abaal ay hadda ku sheegtaan aan haynin, laakiin dana kale leh. Nimankaana dana haddii ay danahaas heleen ama ay ballanqaad heleenna meesha isaga baxa. Marka sababta kala qaybisay awal inay isku hadaf ahayn.
Waa tahay. Marka muxuu ka dhigan yahay marka heshiiska Madaxweyne Xasan Sheikh uu la gaaray qayb ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka? Sidoo kale qaybta kale ee mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland maxaa laga yeelayaa iyagu?
Heshiiskan wuxuu ka dhigan yahay horta Madaxweyne Xasan Sheekh aad uu daciif oo u daciifiyey awoodiisi. Macnaha heshiiskan wuxuu tilmaamaa Madaxweyne Xasan Sheekh 3dii sano lasoo dhaafo wixii uu waday ama ololihii uu waday in dhulka laga dhigay. Waxay uu sii tilmaamaa weliba kooxda uu heshiiska la gaaray oo aan ahayn kooxdii asaga madaxweynaha ku haysatay iyo kuwa maamul goboleedyada oo isaga diidanaay oo wax kala dhexeeyeen. Waxay tilmaamayaan marka kuwa kalena markay yimaadaan intaan in ka badan inay kasii dhigi doonaan. Wax u haraaba iska yarba madaxweynaha marka la fiiriyo qodobadii la isku hayay. Halka shay u hore un wax waaye baarlamaanka qof iyo cod sidii la raba ha ku timaaday ha lagu soo doorto bis intaas, iyo sidii shalay aan aqoon jirnay oo koox ama 100 ha noqdaana ama 200 ha noqdaana ama 1000 ha laga dhigee, koox ay wax dooro jirta ha lagu doorto. Waa uu intaas waxa oo hadda la isku hay doono. Marka wax u hara haddii doorasho laga hadlaa, waxa ugu weyn oo la isku hayna waa doorasho hadda taagane. Intaas wax u haraa yar madaxweynaha. Marka ayadana inuu ka tanaasuli doonay u badan taha, maxaa yeelay hadda cidda uu go'aanka la gaara maanta haddii ay ahaa laheeday heshiiska uu qaatay oo qodobadii xoogga lahay uu uga tanaasulay, haddii uu la gaari lahay dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland, madaxweynaha waxay u ahaa lahayd guul siyaasadeed oo weyn oo uu gaaray u ahaa lahayd. Haddii xataa uu la gaari lahay raggii siyaasadda ku haystay oo madaxweynaha uu raba rabay. Adduunka mucaaradi muxaafadaa ka jira, anaka mucaaradi muxaafid iyo dowlad goboleedyaa jira, anaka waa ka duwannahay adduunka. Marka dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin mandate ah inay doorashooyinka federaalka iyo kuwa localkaba ay qayb ka yihiin. Marka dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay isla ogol yihiin ay dhacaan. Haddayna dalka ka dhacayna culaysaa imaa kara. Mucaaradkana waxa waaye Soomaaliya ka jira, maadaama uusan xisbi ahayn, dalalka kale xisbi waaye. Marka xisbigaasu hal hadafuu leeyahay inuu dowladda meesha ka tuurto isagoo xisbiya tego. Soomaaliya marka xisbi kama jiro. Masaamiliyada siyaasadda ama mucaaradka la sheegayo waxa waaye kooxo oo xilal iyo dadka madaxweynaha ka rabo saas u mucaaradaya iyo dana kale, iyo qayb sidii xisbigiihoo madaxweyne bis rabaan. Marka hadda madaxweynuhu haddii ay dhici lahayd xataa inta madaxweynaha kaliya rabto kursigiisa ku haysato, hadduu xataa heshiiskan la gaari lahay, ayadana guul macquul ay ahaa lahayd. Laakiin koox aan hadda awood ay leeyihiin aysan jirin, oo hadday asaga la joogaan, hadday kuwa kale la joogaanba aan awood lahayn oo xilka aan ku haysan. Marka Soomaaliya leeyahay isla ogolaansho siyaasadeedaa la rabaa in doorashada lagu galo, macnaheedu waxa waaye qofka kula tartamaayo oo raba inuu kursiga kugula tartamo waa inuu raalli ka yahay. Hadduusan raalli ka ahayn, qalalaasa iyo dhib ay imaa kara. Maamul goboleedku asagana maadaama dowladda federaal laga dhigo waa inuu raalli ka yahay. Marka madaxweynaha labadaas qolo bisaaba awoodiisa asaga ku haysata, waa kuwa kursiga inay kula tartamaan raba oo hadday diidaan oo ay dhib ku noqonayso oon laga yeelaynin, iyo maamul goboleedyadoo mandate u haysto. Labadaas mid kamid a hadda weli lama heshiin, qodobo badan oona ka tanaasulin. Marka kuwa kale daawaca ay ku tahay ama daciifka ay ku tahay macnaheedu waxa waaye ciddii mudneed inuu heshiiskaas la gaaro inuusan la gaarin. Haddii uu kooxda madaxweynaha ku haysata la gaari lahay, ayada naftirkeeda maamul goboleed waa loo baahan yahay, waa soo dhawaa laheedo meel maamul goboleed uu ka aadi karay ahaa lahayd. Hadduu maamul goboleed la gaari lahayna, kuwan waa ku qasbanaa lahaay mar walba. Marka culeyska iyo daciiftinimada meesha ay ka gashay waxaa waaye asoo raadinaya inuu un wax uu sameeyo uu nimankaas la gaarin. Asagana wuxuu rabo waxa waaye inuu nimankan oo hadda mucaaradka ku ah inay dana kale ama maamul goboleed ha noqdo ama dala shisheeye ha noqdaan ay u shaqeeyaan, aniga inay heshiis la gaaraan ma rabaan, dantooda kama hadlaa inuu yiraa oo uu ku ceebsado. Ayagana waxay bahashi waa fogeeyeen naftirkooda iyo waxay samaynayaan dhulal iyo waxaan hadda ololashaha doorashada kamid ahayn, iyo in Xasan la ceebiyo iyo in wax uu haayo ceeba la keeno oo dhulka la dhigo, asaga dhan dhulka lagu jiiday rabaan. Marka meesha waxa laysku hayo waxa waaye cid walba danta ay leedahay aa laysu ceyrsanaa moogiye, mid oo hadda dan gooniyahooda oo dalkaa wada waa ku yaryahay. Marka hadda waxa laysugu socon doono un waxa waaye intee halkan laga aadaa, meeshaasay noqone. Marka heshiiska madaxweynaha sidaas uusan awoodiisii dhulka u dhigo u dhaawacay.
Waa tahay. Marka qodobada Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka tanaasulay marka laga soo tago, ma jiraan waxyaabo kale oo haray oo aan weli laga heshiinin?
Macnaha hal qodob le hera bas. Macnaha wixii oo awalba doorashadan inay doorasho dalka ka dhacdo qof iyo coda, dadkuna ay soo doortaan cidda matalaysa, dastuurkii kumeelgaarka ahayo rasmiga ayba ku qoran tahaba oo 2012-kii la ansixiyey. Kaliya waxa lasoo kordhiyey ama Madaxweyne Farmaajona uu isku dayay, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu isku dayay, waxa waaye madaxweynaha in dadku toos usoo doortaan. Taasna Soomaaliya ma taqaan ilaa hadda. 60-ka xatee doorashada qof iyo codka ay dhacday, Madaxweyne Aadan Cadde waxaa soo doortay baarlamaan. Marka waxa la isku haayey oo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu diidanaa, Madaxweyne Farmaajona uu diidanaa, waxa waaye baarlamaanka ha soo doorto madaxweynaha. Baarlamaanka sida lagu soo dooranaa, maraa la shakhsiyaada xulaaya, mar 50-aa laga dhigay, mar 100-aa laga dhigay. Haddii xataa qof coda hadda la aadaa la yidhaha, dadkii un la badiyo waa. Marka meesha la isku haysto waxa waaye 10 qof hadday xulayso iyo hadday 50 xulaayaan iyo hadday 100 xulaayaan, xataa cadaalad waa laga dhigi karaa. Tusaale markaan fiirino, madaxweynaha marka la dooranayo, baarlamaanku dooranayaan, lacag kastoo la bixiyo sida uu qofka rabo uma soo looma doorto. Si cadaaladay u dhacdaa doorashadaas. Macnaha qofku wuxuu rabo u codayaa, lacag kastoo u qaato. 100-ka xubnood markay dooranayeen xildhibaanka ama 50-ka ay dooranayeen xildhibaadana qaarkood, doorasho rasmi ahoo la yaqaano oo lagu tartamaa ka dhacday oo saddex wareeg oo rasmiya la galay. Marka waxa la isku hayo horta ma aha meesha loo socdee, waxa inay qofku say rabta ka yeelato, doorasho aysan dhicinoo qofkii la magacaabayo kale xataa dadkii lasoo xulay ay noqdaan, ama xataa haddii qof cod la dhaho, tusaale inaa hadda 1000 qof ama 2000 oo qof qofka codan ka dhigaa tiraadid, oo wixii aad raba adiga aa qoratid, xildhibaanada aad rabta aa qoratid, dadka aad rabta aa qoratid, oo Maxamed Cabdiwahaab iyo adiga aadan maanta markaa tartantiin aysan awood aan la awoodin inaa aniga soo baxo, aysan aanan awoodin oo tartan aan kusoo baxo, oo kaliya ay tahay inuu soo baxo qofka oo meeshaas lagu qortay ama kooxda doorashada qabanaysa ay qabato, waxay isdhaamaan male. Marka muhiimaddu waxay tahay sidee doorashada baarlamaanka lasoo dooranayo ama cidda kale lasoo dooranayo looga dhigi karaa baarasho oo qofku wuxuu raba aysan soo bixin. Waxa laysku haysta intaas waa ha kooxa soo doorato sidii 100-kii ama 50-kii, 100-kiiba 50-ka ah iyadoo cadaalada laga dhigi karaa, laakiin lama raba in laga dhigo. Hadda shalay daraad iyo waa ogtihiin, waxaa la dooranayay xildhibaano boosaskooda, boosasaha qof iska casila soo raba in qof kale kusoo baxo, laba qofaa loo magacaaba doorasho. Guddiga hadda oo qofka codka la dhahaya qabanaya, guddiga qofka cod qabanaya la dhahayay wuxuu qabanayay doorasho la ogyahay qofka soo baxa, oo maalinta shahaadada la siinaya xataa la ogyahay berri inuu qofkaas soo baxo, asagaba kursiga looga tanaasulo. Marka waxa la isku haysta taas waa. Marka waxa haray oo Madaxweyne Xasan hadda u haray kaliya waxa waaye doorashadii la yaqiinay oo dad kooban meel lagu xareynayay ay soo dooranayeen, ama 100 ha noqdaano ama 200 ama 1000 ha noqdaano, mar walboo la badiyo, mar walbo un lacagta laga orday ahayd. Laakiin in la musuq maasuqo kama maqneen meesha aa laga dhigaa iyo waa la furaa, oo sababta ay diidaan waa la furaa kuwa dhahaa macnaheedu ay tahay in qofku wuxuu rabo uu qoro karo oo midaan meesha lagu aruursanayo ay kasii musuq maasuq badi karto. Marka intaas uun la isku hayaa. Marka wax haray waa yar yihiin oo qodobaa u hela madaxweynaha marka la fiiriyo wixii la isku hayay.
Waayahay, waxaa dadka in badan ay isweydiinayaan maxaa u gaar ah Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxda samata bixinta ku hartay ee kale ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Kale wax kale maaha, horena qayb kamid ah usoo sheegay. Saddexdan iyo saddexdaa nin horta waa saddexda nin oo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqdo asalka u ahay marka Ilaahay ka sokow, Dani iyo Axmedoobaa lagu daraa. Marka sababta isku hayaan waxa waaye nimankaanu Madaxweyne Xasan Sheekh waa madax inuu soo dhiseen kuna jisaariyey, dowladdina keligiisa u qaadayey, haddana uu diidan yahay in beddelkiisa ay qof kamid a iyaga yimaadiin ama ay aaminsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekhna isagana nimankan inaysan wax ka dhigan aa ka go'an oo wuxuu asaga rabo oo qabto. Marka waxa la isku hayo waa intaas, wax kale ma aha. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sababta ugu weyn marka la fiiriyo waa raggii Ilaahay ka sokow codadka ugu badan siiyey. Daniyaa kusoo xiga iyo madaxweyne iyo Axmed Madoobe. Marka laba saddexdan nin waxa ay u ordayaan oo ay dadka kale uga duwan yihiin oo ugu adag taas waay. Dani Asagana sababta ugu weyn wax waaye, shalay waa dhisay, markuu dhisay wuxuu ka rabiyey asaga wuxuu raalli ku yahay, ama ra-iisul wasaare ha noqo ama wuxuu rabay ha noqo, inuu wax ka helo ka waayo. Sidaa daraaddeed marka waxa isku haaya saddexdaa nin oo ay u diidan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh waa intaas. Ayagana inay meesha ka tuuraanay rabaan, ayaga ha yimaadiin ama cid kale ha timaado. Asagana wuxuu rabaa inuu meesha ayaga uu sii joogo oo aysan ka tuuran. Intaasaa la isku hayaa kaliya.
Waayahay, marka laga soo tago siyaasiyiinta mucaaradka ah, ma laga yaabaa in madaxweyne Xasan Sheikh uu la heshiiyo madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland?
Waa laga yaabaa. Weliba hadda Axmedoobe inuu wada hadal u socdaa la sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna khaladka asaa lahay, Axmedoobe inuu iska daayo ma ahayn. Markuu Dani daayey, inuu Axmedoobe ku daro oo uu isku dayo inuu labadaas nin la-aantood uu shaqo qabto aaday ugu adkeed. Casharna kama qaadanin madaxweyne Farmaajo wixii uu 4-tii sano uu hayay. Marka khaladow galay ahayd oo istaraatiijiya, haddowna miraheedii gurana. Hadda waxaa la sheegayaa in wadahadal uu u socdo Axmedoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Aaday u fududahay labadaas inay heshiiyaan, maxaa yeele wax weyn oo la isku haayo maba jiraanba. Axmedoobe wuxuu rabay waxaa meeshaas weligiis iska joogo inuu iska joogo, wuxuu rabo uu sameeyo. Hadda doorasho qabsaday, doorashadiisa in loo dhaafo, cidda dambe oo imaa haysane haddana sida uu uga dhacsan karay uu uga dhacsado intuu rabo. Intaas waa kaliya. Dani waa ka duwan yahay, isagu waa nin shalay madaxweyne rabay oo madaxweynaha kursiga uu madaxweyne Xasan Sheekh ku fadhiyo uu rabaa inuu kursiga ka tuurto rabaa. Shalay inuu abaal u geliyo kursiga geeyo uu aaminsan yahay, oo haddii uu cid kale ama Farmaajo uu coday lahay uusan imaa lahayn. Sababta dagaalka ugu weynna taas waaye, kursigaasay isku hayaan. Wuxuuna rabaa asagoo weliba la heshiinin oo ay sidan taagan tahay inuu kursiga ka tuuro ama asaga uu koro ama qof kale uu geliyo. Waana la yaqaan Dani markii hore, sanadkii hore markuu ololeynayo musharaxa noqonayo, weliba wuxuu ku ololay waxay kamid ahayd aniga inaan madaxweyne noqdo xataa ma dhihin. Wuxuu yidhi inaan Farmaajo kursiga ka tuuran rabaa, wuuna ka tuura. Dabcan haddii la fiiriyo dadka ka tuura dadka ugu weyn uu ahaa, hadduu Farmaajo oo cod sii lahay waa heli lahaa. Haddana ololaha ugu weyn uu gala waa inuu madaxweyne Xasan Sheekh meesha ka tuuro, asagu ha noqoyo ama cid kale ha noqoto. Marka labadaas nin waa lala heshiin karaa, laakiin isku ajandana maaha, isku heshiisna maaha, juhdiga iyo wax ku baxayana waa kala duwan yihiin. Axmedoobe waa iska fudud yahay, laakiin Dani ma fudud, aaday u adag.
Waa tahay, gabagabadii ayaa isla soo gaarnay. Maxay tahay marka aragtidaada ku aadan halka uu ku dhammaan karo khilaafka siyaasiga ah xilligan taagan?
Aniga waxaan isleeyahay hadda madaxweyne Xasan Sheekh meesho uu 3 sano ka hor joogo ma joogo. Waa soo degiyey siyaasiyiin aan hadda wax oo ay u geli karaan xataa la heshiiskooda aysan muuqanin, oo hadda qodobada ugu cuslaayo uga tanaasulay. Marka tanaasulkii uu sii wadaa, wax u harana waaba hal qodob leh, wax kale u hara maanta ma jiraan. Halka qodobo u hara waxa waaye doorashada aan qof iyo codahoo aniga aan rabo sida ay dadkaas kusoo baxayaan, si kale maahane dadka la rabo in la qorto, macnaha sida aan aniga u rabay usoo baxayaan, sayse maamul goboleed u maamulin. Ilaa haddii la yidhaah 1000 hadday soo dooranaya, hadday 500 soo, hadday 100 soo dooranaya, maamul goboleedyaa lagu soo dooranaya. Haddii la yidhaah maamul goboleedyadiyaa soo iyagu waxay rabaan ka sameeyhaa. Asagu marka wuxuu rabaa doorasho xisbiyaa lagu galaa leeyahay, goob deegaan doorasho looma baahno, ayagoo maqan xataa maamul goboleeda inuu doorasho qabto oo qofka codkaas. Hadda wuxuu ku taasunaa waxaa kamid a baarlamaanka ku guuldareysa ama ha ku guuleystee in baarlamaanku xataa asaga ay doortaan. Qodobkaas xataa waa ogolaayay, inkastoo awal marka hore ku adkeedo uu ogyahay baarlamaan inaysan madaxweyne hadda jooga dooranayn, haddana hadda sababta uun ka leeyahay lama ogiyo, waa ogolaaday. Marka waxay ku dhammaan doontaa in tanaasulka uu sii socdo oo madaxweynuhu uu ogolaado in la heshiiyo, noocii la rabaa loo heshiiyo, laakiin halka qodoboo dhiman in uun laga heshiiyo, ama dadka in la badiyo ha noqoto ama in xataa qofkii cod wax u eg laga dhiga ha noqoto, laakiin in la heshiiyo, maamul goboleed ha noqoto ama mucaaradka oo kursiga ku haysta ha noqdaane, saasay u ekaaneen. Dadka qaarkood oo teendhadii iyo hebelow iyo waxaas ku hurdinaya loo noqonaa. Teendhada macnaheedu sideedaba marka loo fiiriyo taariikhda Soomaaliya, teendhadu macnaheedu waxa waaye baarlamaanku inay madaxweynaha doortaan. Ha ku doortaano garoonka ciyaaraha, ha ku doortaano Villa Hargeysa, ha ku doortaano hool kaloo la sameeyey, ha ku doortaano hotel. Macnaha teendhadiyaa si kale loo fahmay, ama siyaasiyiinta qaarkood, madaxweyne, ra-iisul wasaaraha iyo dad badanaa si qaab daran u fahmay. Haddaysan u fahmin oo ay ula jeedin in qof madaxweynaha toos loo soo doortane, taas hadda meesha waa ka baxda. Marka teendhadu macnaheedu waxa waaye baarlamaanku inay madaxweynaha doortaan. Haddana madaxweynuhu waa ogolaayay waqti dheer ka horeba ogolaadaba iyadoon la isla gaarin, waqti iyadoon la isla gaarin. Madaxweyne Farmaajona siduu rabay taasay ahayd oo inaan baarlamaan madaxweyne dooranay ahayd. Marka Meesha waxa la isku hayo waxaa waaye siyaasiyiintan madaxweynaha raba oo Sheekh Shariif ay kamid yihiin naftirkooda, maamul goboleedyada sida ay 2022-kii ay wax ka yeeleen ma rabaan in loo laabto oo aheeday qof walba waxay rabtay inay soo qorato. Madaxweynaha markaas jooga in loo diido isagoo inuu wuxuu rabo qorto, maamul goboleedkina uu rabo inuu wuxuu rabo qorto, waxay kamid tahay waxyaalaha la isku haayo. Doorashada hore dhibaatada dhacdayna kamid ahayd oo Dani iyo kooxo badan ay Farmaajo ku qabsadeen inuu wuxuu rabo qorto, ayagana waxay rabaan ay soo qorteen. Marka meesha sarta ku qorantaa wax waaye waxa daacad in laga noqdo. Hadday 50 qof wax dooranaya ama 100 qof dooranaya, in laysu daayo xildhibaanada, dadka laysu daayo ay waxay rabaan ay qabsadaan oo aan la dhex gelin aa la rabaa. Intaas waayo waxaa la leeyahay ilaa hadda oo aan la haynin. Haddii taas la helo, marka waxa dhanba waa iska fududaanaya. Marka ana waxaa isleeyahay waxay ku dhammaan doontaa in la wada heshiiyo. Madaxweyne Xasanne qodobka hadda uu ku dhegan yahay qaabkuu rabaa uga tanaasule, uu ka tanaasulo, maadaama kuwa ka hooseeya uu qodobo badan uga tanaasulo.
Waa tahay, aada oo mahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oo barnaamijka falanqeynta toddobaadkan kala qaybgelayay. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagelinayaa barnaamijkeena. Nabadgelyo.